Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gashay xaalad qalalaase, maamul iyo muran sharciyeed oo culus kadib markii wasiirka wasaaradda Maxamed Faarax Nuux lagu eedeeyey ku tagrifal awoodeed, xilka qaadis sharci darro ah iyo musuqmaasuq baahsan oo saameeyey shaqaalaha rayidka iyo maamulka guud ee wasaaraddaasi. Wasiir Nuux ayaa si sharci darro ah shaqada uga eriyey 20 shaqaale oo rayid ah oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda, oo ay ku jiraan toddoba agaasimo waaxeed, kuwaas oo horey xilalka uu uga qaaday iyadoo aan loo marin habraac sharci ah. Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa 4tii bishan soo saaray warqad rasmi ah oo uu ku qaadacayo xilka qaadista sharci darrada ah, isagoo wasiirka faray in shaqaalahaasi dib loogu celiyo xilalkooda, maadaama ay xilka qaadistu baalmarsan tahay sharciga shaqaalaha rayidka ee lambar 11. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka ayaa la sheegay inuu si buuxda u diiday inuu fuliyo talo soo jeedinta iyo go'aankii guddiga, taas oo keentay in agaasimo waaxeedyadii xilka laga qaaday ay dacwad rasmi ah ka furaan maxkamadda sare ee dalka. Shaqaalaha dacwadda gudbiyey ayaa wasiirka ku eedeeyey inuu ku xadgudbay sharciga shaqaalaha rayidka, islamarkaana uu magacaabay agaasimayaal cusub oo aan ka tirsanayn shaqaalaha rayidka, taas oo si toos ah uga hor imaaneysa xeerarka iyo nidaamka maamulka guud ee dowladda Soomaaliya. Sharciga shaqaalaha rayidka ee federaalka ayaa si cad u dhigaya in qof aan shaqaale rayid rasmi ahayn uusan qaban karin xil dowladeed, islamarkaana aan lagu aamini karin mas'uuliyadda maamul ama mid maaliyadeed. Sidaasi darteed, tallaabada wasiirka ayaa loo arkaa jebin cad oo sharci iyo mid maamulba, taas oo dhaawacaysa sumcadda iyo kalsoonida wasaaradda. Arrintan ayaa daba socota muran hore oo ka dhashay go'aankii wasiirka iyo shirkadda Favori, kaas oo sababay in shaqada laga eriyo 37 shaqaale oo ka howlgelayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana arrintaasi ay dhalisay hakad ku yimid howlaha duulimaadyada iyo shaqaalaha garoonka. Sidoo kale, maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa dhowaan cabasho rasmi ah u gudbiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo wasiirka ku eedeeyey inuu ku xadgudbay shaqaalaha rayidka iyo in wasiirka uu wiilkiisa si sharci darro ah ugu qoray shaqaalaha rayidka, isagoo booska ka saaray mid ka mid ah shaqaalaha oo xaalad caafimaad wajahayay. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe lagu dhaliilayay maamul xumo, eex shaqo, cadaadis joogto ah iyo xadgudubyo sharciyeed. Shaqaale iyo saraakiil dhowr ah ayaa si furan u sheegay inay wajahayaan cagajuglayn iyo cadaadis joogto ah, halka howlaha shaqo ee wasaaradda ay hakad galeen. Madaxda sare ee wasaaradda oo ay ku jiraan agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha wasaaradda ayaa si wadajir ah u sheegay in wasaaradda ay u baahan tahay faragelin degdeg ah oo ka timaada xukuumadda iyo golaha wasiirada si loo soo celiyo nidaamka sharciga ah, isla xisaabtanka iyo kalsoonida shaqaalaha rayidka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed.